Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Waxaan muuqaalkan doonayaa maanta inaan kaga hadlo kuna soo gudbiyo xogo iyo dokumentiyo waaweyn oo la xiriira hanti ay dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo boos ah, oo markaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ninkii sheeganayay uu markaa boobayo, isla markaasna uu xildhibaano kale u siiyey si mooshinkii dastuurkii aynu muddada badan ka hadlaynay kana qaylinay markaa loo ansixiyo ayaa lagu abaalmariyey, iyadoo la fiirinayo reerkaa booska laga boobay inay reer ahaan iyo dhaliy ahaan aada isugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa arrin la yaab leh oo ama kaageeda wadata ayaan halkan kusoo gudbinaya. Haddaan taariikhda booska cidda iska leh aan idinkugu laabto, waxaa booskan ay dowladdii dhexe ee hore ee Soomaaliya ee hogaaminaya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ay siisay dowladda Jabuuti, oo ilaa iyo muddo yar markaa ka hor, 6 sano ka hor xilligii booskaa la bixinayay ay ku beegnayd xilligii ay Jabuuti qaadatay xorriyadda. Waxay dowladdii Soomaaliya ugu talagashay in meesha hoteelo iyo laga dhiso oo waxun dhaqaalaha ay dowladda Jabuuti curdanka ay ka hesho, si markaa loogu faa'iideeyo ayagoo dhaqaale u helaan. Baa boos very strategic ah kuna dhegan aeroboorka Aadan Cadde la siiyey dowladda curdankeeda Jabuuti. Dowladdii markii ay dhisan weyday Jabuuti ayay go'aansatay inay iska iibiso, taasoo ay fursaddeeda ka dhex arkaysay inay iibinta, maadaama aysan dhisan karinin ama ay dhisan weyday, inay iibiso. Waa boos caan ah, la yaqaano meesha uu ku yaallo, ummadda Soomaaliyeed iyo looyarada iyo dadka Soomaaliyeed ay garanayaan. Maalinkii la iibiyeyna ama la kala gatayna ummadda oo dhan ay soo jalleecday. Waxa ay Jabuuti iska iibisay booskaas 1986-dii. Waxaa laga iibiyey oo booskaasi meel public ah ku iibsaday, Allaha u naxariiste nin la yidhaahdo Cali Aadan Ugaas oo xilli dhow xilligii koronaha dhintay. Waraaqdii Cali, Allah u naxariiste, uu ku iibsaday waa waraaqda arkaysaan oo ay ku saxiixan yihiin nimankii Jabuutiyaanka laga iibiyey, oo uu ku qoran yahay magaca ninkii iibsaday, oo ay dowladdii hore markaa ay soo saartay. Intaa wixii ka dambeeyey waa tii dalku iska burburay, cidna ma dhisan. Dhowr jeer baa waxaa lagu sameeyey isqabsqabsi, dad damceenna iska isbaaraystaan, damceen ay xoog ku dhistaan. Ilaa iyo saddex afar jeer oo kala duwan bay maxkamadihii kala dambeeyey ee dowladihii kumeel gaarka iyo kuwii kaleba ay u xukumeen reerkii booska iska lahaa, maadaama uu caan yahay, usan ahayn meel lagu doodi karaysan ahayn, cid walbana ay garanayso, dukumentiyadooda la garanayo. Waxaa kale oo dhowr jeer oo kala duwan booskaa fasaxay guddoomiyaashii gobolka Banaadir, sida Allah u naxariistay Engineer Yariisow, sida Tabit, xataa ciidamadii AMISOM oo mar deganaa ayaa xataa dhowr jeer fasaxay in booska dadka iska lahay dhistaan. Wasaaradaha dalka ka dhisan ama soo maray oo dhan mid aan fasixin ama aan soo saarin waraaq ma jirto, maadaama la garanayay cidda booskan iska lahayd, sida ay Villa Soomaaliya maanta cidda degan ama iska leh loo garanayo oo ay dowladda u leedahay baa booskan loo garanayo. Waxyaalaha aan rabo inaan xuso oo musiibada ah waxaa ka mid ah 2020-gii baa qolooyin aan xataa waraaq gudan, copy iyo fake iyo midna iska qabsadeen. Maxkamadii baa markiiba soo xukuntay, waxaana la yidhi 30 maalmood baad haysataan racfaan ciddii dood ka qabta booskan la garanayo. Ninkii markii walaalkii baa joogay, Shaafici Aadan Ugaas, markii la waayay dee cid timaada, cid imaan kartana aysan jirin oo lasaga kala tagay. 10 bilood kabacdi waxaa la ogaaday in maxkamad kusheegii Xamar ka jirtay oo aynu garanaynay cadaaladeedii, waxyaalihii hadda ugu dambeeyey oo la yaabka lahaa ay ka mid ahaayeen nin naagtiisii dilay ilaa hadda cadaaladda la marsin leeyahay ayaa hoosta kuwa kala hadashay la arkay in kuwa hoos lagala hadlayo, kiiskii dib loo furay. Waa 10 bilood ka bacdi. Waraaqda waxaad ka arkaysaa in racfaanka la yidhi 30 maalmood gudahooda unbaa loogu talagalay ciddii racfaan qabta. 10 bilood ka bacdi baa dib loo furaya. Waxyaalaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah hadda dowladda hoose sanadkan aan ku jirno 2024 in bishiisii saddexaad ay markaasi u ogolaatay Shaafici Aadan Ugaas in markaasi uu dhisan karo booskiisa, oo loo fasaxay oo laga qaatay lacag $2,000 oo canshuur lagu sheegay. Haddana la arkay iyadoo qola dhisanayso. Haddaba maxaa isbedelay wey su-aasha.
Waxaa isbedelay way iska caddahay markii dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu boobayey, isagoo uu Farmaajo uu ku xumaynayo xildhibaanadii. Waxyaalaha loo kala ballan qaaday, qaar dhaqaala loo ballan qaaday, qaar boosas baa loo ballan qaaday, qaar xilal baa loo ballan qaaday. Waana sababta isku shaadhaynta wixii lagu sheegay uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada ayaa waxaa la siiyey dad kala duwan baa booska loo qeybiyey, qaar baa in baa la siiyey, waa lagu abaalmariyey. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Xoolo ummad leedahay baa lagu abaalmarinayaa. Waa maxay danta laga leeyahay? Reerka booska iska leh iyo ina Farmaajaha qaraabaa. Ma arkaysaa caqliyadda Xamar taalla oo aynu 24/7 ka qaylinayno? Waa qadiyadaasi. Cidadka la siiyey waxaa ka mid ah islaantan Qaali Shire la yidhaahdo. Maalmo dhowraan arkaynay ayadoo ka qaylinaysa baraha bulshada, ayadoo u doodaysa reerahooda oo laga kicinayo dhul dowladeed. Ayadiiya maalowta cadaalad raadinayso, ayadii reerkeedu ay dulmaraayeen, ayadaa maanta wax boobaysa. Soo arrin yaab le maaha? Sidaa daraaddeed islaantaanu ciidan bay la timaaday, ayadii iyo kuwo kale. Nin sargaal ah ay isku reer yihiin yaayada iyo kooxaa la arkay booskii dhisanahaya oo qodanahaya oo faganahaya. Meeshii isku dhac baa ka dhacay. Xildhibaanad kale oo Faadumanayn la yidhaahdo, kana mid a xildhibaaninta ka soo gala gobolka Gedo, ayaa xataa meeshaasi la ii sheegay in jug la gaarsiiyo oo ilaa hadda ay la jifto, kadib markii booliiskii iyo meeshii iyo dagaal isku dhaceen. Xildhibaanadiiba xataa la garaacay baa la leeyahay. Halkaa hawshu markay marayso, nin Fartaag la yidhaahdo, dhawaana loo magacaabay inuu markaa wasiir yahay, ayaa yidhi: "Anaa qaadaya mas-uuliyadda booska." Waxaa la ii sheegayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay inuu Fartaag sheegay ilaa iyo 5ta bisha inuu booska haynayo, laakiin taa wixii ka dambeey uusan hayn karinin. Wuxuu ciddii dulmanayd uu u sheegay baa la yidhi, saan xoogaha ku hayo, inay waraaq maxkamada cusub la yimaadaan. Wartii dowladdii dhexe iyo 10kii ka dambeeyey iyo waxa alla wixii duqi, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaashii Banaadir ay soo saareen iyo midii hadda booska la yidhaha lagu fasaxay sanadkan aan ku jirno 2024, xataa midii lagu fasaxay hadday shaqeyn waayeen, hadda mid cusub xaggee laga keenaya? Ujeedo laga leeyahay waa arrin yaab leh weeye. Ma arkaysaan? Awal baan yaabayay markii la yidhi Fartaag baa cadaalad ka shaqaynaya oo dad dulman markaa xaqooda u keenaya. Markii laigu yiri aad baan runtii u yaaba. Cadaaladda marka maanta Fartaag laga dhex goobayo, soo cadaalad aabaheed wastay ma aha. Ma arkaysaan? Fartaag horey buu caan ugu ahaa isagoo Kismaayo fadhiyo sheeganaya madaxweyne ku-xigeenka in hoostiisa lagu cuno dadka ehelka la ah, guryahoodana la dumiyo. Taariikhda aynu usoo joognay bay ka mid ahayd. Marka maanta cidda Fartaag cadaaladda ka dhex goobaysaa waa cidaan Fartaag aqoon wey. Waxaan doonayaa marka taa waa xogaha iyo informationka la xiriira cadaalad darrada iyo waxaa reerkan lagu sameynayo. Waxaa shalay lasoo saaray waraaq kale oo ninkii sargaalka ahaa ee booska wax ka dhisanayay aeroboorka booliiska u sarreeyey. Maxkamaddii baa marka waxay soo saartay shalay waraaq ee ninkii sargaalka ku fasaxayso, isla markaasna dulmanihii booskiisii la'aa ee cadaaladda iyo waraaqaha la taagnaa asaga naftirkiisii baa laleeyaha lasoo xiro. Ma arkaysaa? Taa marka waa midda maanta halkaa taala. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan fariin ooga diro laba dhinac oo kala duwan baan fariin u dirayaa. Mid Mareexaan baan u dirayaa iyo reerka uu ninkan ka dhashay ama qoyskan uu ka dhashay. Midna reerka iyo Shaafici iyo reer Aadan Ugaas baan u dirayaa. Midda ugu horeysa Mareexaan waxaan leeyahaa, ninkan miskiinka ah ee la dulmay ee wax alla wixii uu dhaqaale haystay musuq maasuq iyo wax maxkamaddu u sheegaya looga furtay, oo midii hadda ugu dambeysay dhowr kun oo dollar ahayd bishii saddexaad laga furtay, oo la yidhi booskii baa lagu fasaxaya, oo dhan walba ka gubtay. Waxaan odhan lahaa horta intaad la hadashaan magaalada horta ka soo saara ninka, dhaqaalana isugu daro ninka naftiisa horta magaalada kala soo baxa.
Haddii dukumentiyadii dowladdii hore la inkiro oo kuwii wakhtigii, maxaa la yidhaahaa, Taabid la inkiro, wuu ii qoray canshuuraha isaga ayaan ku bixiyey, waa haystaa dukumentigii. Maxaa dadku guryaha ku leeyahay dheerdheer oo Xamar lagu leeyahay? Maxaa dadku hantida Xamar ku leeyihiin? Ma ninkii yimaada keliyaha sharci ah?
Waxaa la ii sheegayaa inay xataa dhalinyaro ciidana waardiyeeyaan oo staff uu leeyahay, dhaqaale xoog lena uu ku socdo, waxaa la wixii haysteen laga furtay ayaa xal la ii sheegayay. Horta ninkaan meesha kala soo baxa naftiisa ayaan oran lahaa. Weliba dadka jifada u ah oo ay garanayaan ayaan la hadlaya. Waxaan si khaasa oo la hadlayaa reer Farax Ugaas, weligaa meesha kala soo baxa. Waxaan kaloo la hadlayaa asaga iyo reerkiisana waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Shaaficiyo, adiga iyo reerkaagaba Umalay maayo cadaalad Xamar ka qaadeen aad boos ka qaadaysaane, lafiina horta kala soo baxa. Awal bay Xamar hore caan ugu ahayd in ummadda lagu boobo, in hantida qaranka lagu boobo, dadkana in lagu dhaco. Xamar caan bay ku ahayd, arrin cusub ma arrintaa. Lafaha kala soo bax baan ku dhihi lahaa oo deegaamadaada imow, Ilahay baa boos ku siiye. Haddii aad marka hesho waxaad kusoo baxdo, ka soo bax meeshaan baa odhan lahaa, deegaankaaga iyo dalkaaga imow. Intaasna adna ku odhan lahaa. Ciddii doonaysa ninkaa la xiriirto oo telecommunication ka rabta, anaa siinaya, hayla soo hadasho. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullah.